الله يخليكم تساعدونا يا إخوان في العملية، زوجي وبنتي وابني. الله يخليكم يا إخوان، إن كنتم في الداخل أو في الخارج ساعدونا يا إخوان.
Walaal, ha gudbin adoo caawin walaasheena Suuriyaan oo aad u murugaysan oo gurigooda iyo ninkeeda oo ka xanuunsan, xaalad adag ay haysato. Ayada magaalada Muqdisho ay imaatay si ay u caawiso ciyaalkeeda iyo ninkeeda oo lafta dhabarka ay ka jabsan yahay oo maaragtay barees u yahay oo xaafadda u joogo. Walaal, walaalaheena Suuryaanka maalin walba waxaan aragnaa dad dhibaataysan oo xaaladooda Ilaahay og yahay. Waxaan ka codsanaynaa Ilaahay dartiis waa inaad ku caawisaa walaasheena xanuunsan oo murugaysan, dhibaato haysato, Suuryaan ah, wadankan ay oo wadankeeda ay joogin oo dadna ka aqoon, afna aqoonin. Waxaa ka codsayna, walaal, Ilaahay dartiis ku caawi. Walaal, Ilaahay dartiis ku caawi. Waxaa maanta baxsataa, maalinta qiyaamo u baxsanaysaa, insha Allahu tacaala. Walaashayna way xanuunsan tahay, biidnillaahi baari. Caawi walaashayna Suuryaanka, caawi, Ilaahay dartiis ku caawi walaalow. يا أختي، إيش مشكلتك؟
بنتي بدها عملية في وجهها وبرجلها كلها، والزوج كمان عملية في عمود الفقري، مقعد.
مقعد.
لا يفز يمشي. والولد كمان رأسه كله شظايا، كله شظايا، كله بدينا شظايا من رأسه، كمان بده عملية، وأنا ما عندي فلوس. أنا أتيت إلى الصومال إنه مشان يساعدونا إخواننا الصوماليين. أناشد أهل الصومال، الله يخليكم تساعدونا يا إخوان في العملية، زوجي وبنتي وابني. الله يخليكم يا إخوان، إن كنتم في الداخل أو في الخارج ساعدونا يا إخوان.
زوجك ما أصاب زوجك؟
شظايا في حرب سوريا.
قصف؟
قصفها، راح البيت، بيت ما عندنا. ما عندي بيت، لا عندي ولا عندي فلوس، وأنا أجلس هنا ما في طعام، ما آكل كل يوم، لا في طعام. خليها على الله.
الله الله كريم. إيه.
أجار فندق والله كثير يا أخي، ما عندي فلوس والله العظيم، مشكلتي كبيرة.
Hooyadan murugaysan oo Suuryaankaasaan ooynaysid, waxaa farxad u bedeli kara Ilaahay. Walaalihiin muslimiintan waxaa ka codsanay inay caawiyaan walaalihiin muslimiinta inay caawiyaan. Waxay dhahday gurigeen anagoo joognaa waxaa nagu soo dhacay gantaal, ninkii iyo ninkeyga iyo caruurteyda iyo gabadheena waa iga dhaawacmeen. Xaalad adagaa haysato Suuriya. Anaa inta imaaday, anna wax ma awoodo, wixii aan helana wax oo wax ii goynayo oo ayagana u diri kara ma aha. Waxaa u baahan, dhahday, camaliye in lagu sameeyo ama operation ninkeyga lacagtaas loo liga dhiibo oo Suuriya oo joogo. Walaalaha muslimiinta meel walba ay joogaan, walaasheen Ilaahay dartiis ha lagu caawiyo, ayadoo waxba haysan, xanuunsan oo maaragtay oo wadanka imaatay. Ciddii Ilaahay wax u dhiibay, Ilaahay dartiis ha lagu ku caawiyaan, insha Allahu tacaala. Lambarkeen كم شهر هنا يا أختي؟
أنا صار لي شهر ونصف.
شهر ونص.
والله الله يخليكم تساعدونا يا أخوان، ساعدونا يا أخوان، أناشد الله، أنا أتيت إليكم وساعدوني يا أخوان، الله يساعدكم يا رب.
إن شاء الله.
إن شاء الله.
إلهي إلهي dartiis ha lagu caawiyo.
جزاكم الله كل خير.
يا أختي عزيزة، في الأخير ماذا تطلب الصوماليين الآن يتفرجوك إلى قناة؟
أنا أناشدهم بس يساعدوني في العملية الثلاثة، الولد والبنت والرجل. وبيت ما عندي والله.
مبلغ، هل تستطيع أن تتكلم مبلغ تكلف العملية؟
العملية هنا بسوريا هدول ما عندي فلوس أجيبهم هنا.
كم تكلف؟
10,000 والله دولار.
دولار، 10,000.
آه والله العظيم. أنا ما عندي فلوس والله يا أخوان، أماني أماني الله عليكم ساعدونا.
Waa ujeedin walaalaheen muslimiin saa u murugaysan, waxba haysan, maalin waliba oo maaragtay dhibaato haysato. Ee qofka muslimka ah wuxuu ku ordaa walaalkiisa oo muslimka ah hadduu waxba awoodo. Waxaa ka codsayna walaal oona daawanayo, waxaa ka codsaynaa in walaashiina aad u share gareyso haddii aad waxba awoodin, haddii kalena lambarkeeda aad ugu soo turto wax alaa wixii aad awoodo. Adduunka waxaa lagu yahay maalin waliba dhibaato iska jir, dadka murugaa wada haysato. Haddii Ilaahay caafimaadna wada siiyey, waxaa Ilaahay ka baryana walaalaheen muslimiinta ah in Ilaahay ayagana caafimaad siiyo, Ilaahay meesha ku murugaysan yahay oo aga bedelo farxad. Dhibaataa jirto, qof oo maaragtay dumar ah saan u ciishoonayo oo joogo oo waxba dhib haysan ma jirto. Qof caadi ah oo iska ladan dhibaatadan oo kale ama inuu saan oo sameeyo macquul maaha.
Dhibaataha jirto waxaan ku qasbaaya. Marka walaalaha muslimiinta ah waxaan ka codsaynaa meel walba ay joogaan in ay caawiyaan walaasheena. Qof walba wuxuu awoodo, dadka dibadaha ku jiro, dadka Ilaahay wax u dhiibay, nafteena waxaa ii sheegayna inaan caawisaan hooyadan murugaysan oo dhibaatada haysato oo maadsan oo khushuucsan. Farxad Ilaahay u bedeli karee. Waxa awoodaan hala caawiyo. Haddii waxba awoodin, lambarkeeda wax lagu sheergaray insha Allahu tacaala. Lambarka ugu soo diraysin waa furaha, waa 0737021. Lambarkeeda toos waaye ayaa ugu soo diraysin insha Allahu tacaala. Dadka dibadaha joogo ayagana waa usoo diri karaan hadday usoo marsiiyaan shirkadaha xawaaladaha oo localka oo wax soo diri karo, waa usoo diri kartaan si toos lambarka ugu soo dhaco. اسمك كريم؟
فاطمة.
فاطمة أو قران اسم هذا اسم مسجل فاطمة، هذا رقم.
هذا عندي ها.
ها، فاطمة ugu qoran lambarka oo waxaa ah ugu soo dira waxaa awoodaan. Sadaqada waa muhiim. Rasuulka calayhi salaam waa naga dardaarmay sadaqada in oo maaragtay caafimaad ay keento, Ilaahay bilaayada oo kaga xijaabo dadka, waa wax muhiim ah. Marka insha Allahu tacaala walaalaha muslimiinta meel walba ay joogtaan waxaa iga codsaynaa inaad caawisaan walaasheena oo dhibaataysan, murugaysan, oo wadankan oo maaragtay oo waxaa qariib ay ku tahay, waxna haysan. Ilaahay dartiis ku caawi. Maanta haddaa bixiso, maalin maanta oo kaga dhibaato badan tahay Ilaahay ka abaalmarinaa biidni Illaahi baari. Waa balanteen inaan wax iscaawina, aan dadaalno insha Allahu tacaala. يا أختي عزيزة، إن شاء الله يساعدوك أخوانك المسلمين.
يا رب.
إن شاء الله.
يا رب يا رب. جزاكم الله كل خير.
إن شاء الله. Walaalaheen muslimiinta ah waxaan ka codsanay inay walaasha soo caawisaan biidni Illaahi baari. Waa saaxiibkiina Mukhtaar Gaduudow, kaamiraman waxaa noo ah Amiin.